Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah ciidanka Israa'iil oo wajahaya xaalad musiibo ee ka dhan ah Gaza, sida lagu sheegay warbixin ee kasoo baxday Al Jazeera. Tiro badan oo ka tirsan askarta Yuhuudda ah oo loo gudbiyey isbitaalada iyagoo la ildaran cudurro waaweyn oo halis ah. Yuhuudda oo quus taagan iyo Xamaas oo guulo ka gaartay weeraro ay ku qaaday ciidanka Yuhuudda ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, ciidanka Israa'iil ayaa wajahaya xaalad musiibo ah xilli cudurro halis ah ay la ildaran yihiin. Yuhuudda ayaa markan u muuqata inay ku jiraan maalmo gabagabo iyo kasii dhammaanshiyaha Gaza, kadib markii inta badan ciidamadii Yuhuudda uu haleelay cudur ku dhaca mindhiciraha iyo shuban biyooda, kadib markii la sheegay in nasiino, harsi iyo hoyba ay waayeen ciidankan oo markasta Xamaas ay iska ilaalinayaan. Arrintan ayaa keentay in ciidamo badan oo Yuhuudda la dhigo goobaha caafimaadka ee gudaha Israa'iil, taasoo keentay in tiro badan oo ciidamaha ay isdhimeen, Yuhuuddana inta badan ay soo faaruujiyeen waqooyiga Gaza, maadaama ciidamadoodii aysan lahayn tabar iyo awood ay isaga dhiciyaan kooxda Xamaas. Arrintan ayaa fashil iyo fadeexad weyn ku noqonaysa Israa'iil oo iyadu markii hore laga kari waayey joojinta dagaalka iyo in aysan faragelin Gaza, waxaana hadda ay ciidankoodu wajahayaan xaalad adag, iyagoo la sheegay in mindhicirada mid kasta haysto loola cararay isbitaallo waaweyn oo gudaha Yuhuudda ku yaala, sida Al Jazeera ay baahisay. Ciidamada Yuhuudda ayaa la sheegay in xaalad halis ah oo musiibo caafimaad ay ku dhacday, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday Al Jazeera. Tiro badan oo ka tirsan askarta Israa'iil waxaa loo gudbiyey isbitaallo iyagoo la ildaran cudurrada ku dhaca mindhicirada, kadib markii socod, dagaal iyo soo jeed ay ku jireen maalmo badan, ayna taasi keentay in mindhiciraha oo qoryaha booshashkooda ay ku xiran yihiin iyo suumankii uu caloosha ka haleelay, maadaama dareeska iyo dharka aan la furayn oo xilli dagaal lagu jiro, taasoo keentay in intooda badan ay cudurka mindhiciraha u wada jiiftaan, halka kuwa kalena shuban biyood ay la ildaran yihiin, taasoo hadda keentay in Yuhuuddu ay dib u beddesho qorshaheedii dagaal ee Gaza, ayna hadda xoojiso duqeynta dhanka cirka ah ay ka fulinayso marinka Gaza. Sarkaal falanqeeya arrimaha gobolka ayaa sheegay in ciidamada Yuhuuddu ay 30% lumiyeen awoodoodii dagaalka, iyadoo la sheegay in inta soo hartayna aysan ahayn kuwo u qaybsama in Xamaas iska dhiciyaan marka la fiiriyo awoodda kooxda Falastiiniyiinta. Waxayna sheegeen in la qarinayo tirada saxda ah ee ciidamada Yuhuudda la ildaran musiibada caafimaad, taasoo ah jab culus oo weyn oo Alle uu ku riday Yuhuuddii diloonaysay masaakiinta Falastiiniyiinta ah oo carruur iyo haween waxba aan dhaafin. Wararkii ugu dambeeyey gobolka haddii aan eegnana, in muddo ah oo la arkayay inay jiraan kala shaki golaha dagaalka Israa'iil ee uu hogaamiyo Netanyahu, hadda waxaa soo baxday cadeymihii u horreeyey ee taa bannaanka keentay, kadib markii Al Jazeera iyo telefishinka Israa'iil ee Janaal 13 ay baahiyeen in ilaalada Netanyahu ay ka dalbadeen taliyaha guud ee shaqaalaha oo ah xubin sare ee golaha guud ee shaqaalaha oo dagaalka qayb ka ah iyo madaxa la socodka askarta inay baaraan si ay uga raadiyaan qalab wax duuba markii uu gelayay shirka golaha dagaalka. Taasi waxay keentay inay kala shakiyaan xitaa saraakiishii iyo xubnihii dagaalka u xisaarnaa iyo ra-iisul wasaarihii Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Dhankastaba dhan kale ay iska ilaalinayeen cod wax uu ka duubo, iyadoo baaritaano xooggan lagu sameeyey Benjamin Netanyahu iyo xubnaha kale ee aan iyagu ciidamada ku jirin shacabkana ah, taasoo keentay in hadda kala shaki weyn uu soo dhexgalay madaxdii ugu sarreysay ee Yuhuudda. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa markii u horreysay soo bandhigtay inay jiraan godad isku furan Gaza ilaa iyo gobolka Sinai ee dalka Masar, taa oo ka dhigay iska caabinta inay isaga gudbaan labada dal, halkaa oo ay sidoo kale soo marsadaan agabka ay u baahan yihiin, sida uu sheegay telefishinka Al Jazeera oo xiganaya telefishinka Israa'iil ee Janaal 11 oo sheegay inay ciidanka Israa'iil oggolaadeen in la daawaco in ay la socdaan godadka u dhexeeya Gaza iyo gobolka Sinai, iyagoo ku doodaya inay ula socdaan si ay uga hortagaan wax kasta oo dhex galaya. Yuhuuddu markan jahwareer ayaa ku furmay.
Wax walba ay iska sheegayaan kadib markii marxalad dagaalka ay la yaaban yihiin iyo geesinimada Xamaas oo soo taagan oo aan ciidankooda marnaba niyad jabaynin, taasoo la yaab ku abuurtay ciidamadii gumeysaha Yuhuudda. Maamulka Biden ee Mareykanka ayaa ku wargeliyay Netanyahu iyo Israel in ay kusoo gabagabeeyaan howlgalka military ee Gaza toddobaadyada koowaad ee bisha Janaayo 2024, sida uu soo bandhigay Al-Monitor oo ah wargeys xogaha daahsoon baahiya. Balse saacad ka hor, wasiirka difaaca Yuhuudda wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin dagaal dheer ilaa iyo ay natiijada ka gaarayaan. Dhab ahaantii ma muuqato hadda sidaan kusoo bandhignay warbixinteenii, dagaalka waqtiga dheer oo ay Israa'iil geli karto ma jiro marka la fiiriyo awoodda ciidanka, tabar ahaan iyo niyadda ciidamada gumeysaha oo aan intooda badan deganayn, aynan ku qanacsanayn in dagaalka uu sii socdo, taasoo ku qasbaysa Yuhuudda in ay joojiyaan dagaalka. Iyadoo sidoo kale uu sii kordhiyey khasaaraha gaaray ciidanka Yuhuudda shantii maalin ee u dambeysay, lagu sheegay burburkii ugu weynaa ay la kulmeen muddo qarni ah, waxayna qayb ka tahay waxyaabaha aan u saamaxaynin in gumeysaha Yuhuudda dagaalka ay sii laba jibaaraan. Wararka kale ee haddaan eegno marinka Gaza iyo sidoo kale xaaladda gobolka intuba, iska caabinta ayaa weli sii wada dagaalada ka dhanka ah gumeysaha Yuhuudda kadib markii gantaallo iyo madaafiic ay ku garaaceen deegaano badan oo Yuhuuddu ay maamusho. Haddaba aan isla eegno daawade, yaa ku guuleysan doona dagaalka Gaza? Tani waa su-aasha ugu muhiimsan ee qof walba ay u baahan yahay inuu ogaado jawaabteeda. Waa mid u baahan inaan sugno sida uu Rabbi ugu talagalay inuu ku dhammaado dagaalkan, balse waxaan isku dayeynaa inaan falanqeyno dagaalka sida uu ku socdo iyo natiijada dhinac kasta ee laga filan karo. Markaan eegno dheelitirka awoodda, hubka, tirada askarta iyo taageerada dibadda, miisaanka ayaan u janjeera dhanka Israa'iil. Laakiin dagaalka jabhadda ee magaalooyinka waa mid ka mid ah dagaalada ugu adag ee ay ciidamada lugta ku dagaalami karaan, kuwaasoo doorbida in ay ka hortagaan ciidamo caadiga ah halkay ka hortagi lahaayeen iska caabin hubeysan. Iyada oo loo marayo dagaalka magaalooyinka, waxay la micno tahay haddii aan eegno waxa Gaza ka dhacaya ee dhulka. Dagaal maalmeedka ka socda Gaza waxaa geesinimo dhiiran soo bandhigay iska caabinta howlgalka kuwa Israa'iil ay muujiyeen sida ay uga baqanayaan inay dhintaan, taa oo xataa gaartay heerka askarta qaar inay diidaan inay gudaha u galaan waqooyiga Gaza, kuwa kalena iyaga ayaa istoogtay iyagoo u cabsanaya in lagu silciyo nolosha, sida laga soo xigtay warbixinada warbaahinta maxalliga ah ee Gaza. Markaan kusoo laabano dagaalka magaalada miisaanku ee dagaalka miisaankiisu ama magaalada miisaankeeduba wuxuu u janjeersanayaa dhinaca iska caabinta Falastiiniyiinta, sababtoo ah waxa ay u maamuleen dagaalada si caqligal ah, khasaare badan, dhimasho, dhaawac iyo burbur xooganna ku gaarsiiyeen cadowga Yuhuudda. Marka lasoo koobo, qof kasta oo haysta awood uu kusii dagaalamo ayaa noqonaya cidda guulaysata. Haddii dagaalkani uu dhaafo hal sano, Israa'iil waxay geli doontaa jahwareer dhab ah. Qarashaadka dagaalkani wuxuu noqon doonaa mid dhaqaale ahaan burburiya Israa'iil. Sida ay xilligan u maareynayaan dagaalkana waa mid dunida ka horgeynaysa, maadaama saacad walba ay kordhayaan khasaaraha gaaraya rayidka oo dhalinaysa cadaadis ay wajahayaan dalalka taageera Israa'iil. Si lamid ah waxaa walaac iyo dareen dhimbil ah lagu fadhiyey hoggaanka Israa'iil tirada dhimashada iyo dhaawaca ee ciidamada Israa'iiliyiinta tan iyo 7dii Oktoobar ilaa iyo maanta waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 2,500 oo askari. La arki doonee Gaza iyo sida ay noqoto. Daawadayaal, waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.